Gaal ahaayoo Dhulbahanta waxaan ku nidhi gaal baa tahay intaan waa la doodnay. Markaasuu yidhi waa suuragale igu qanciya inaan gaal ahay. Ma ogtahay waxbaa laga faa'iidaa nin walbe. Nin waalan buu ahaa oo jinniye qabo oo aanu 2001kii meelaha taqriiban tuugi buu meelahanuu joogo, keligii inuu muslim yo aaminsan yahay, waxaan o dhan ay gaala yihiin. Waxaan idhi madhabkan yaa kula aaminsan? Wuxuu yidhi nin Jili jooga oo Soomaali ah ayaa lay sheegay inaan isku fikir nahay buu. Ninkaa jacaylkan u qabo, wuxuu yidhi haddaan duuli kara u duuli lahaa buu. Meeqa sanaad? 25 sanaan ummadda waxaan ugu yeedhahay buu. Waxaan idhi wax kugu raacay maaragtay? Nafar iguma raacin buu, hal nafar. Qolihii mishinka Camuud fadhiyey baa aafeeyey, qolihii maslaxa laga aafeeyey wey. Maalin buu intuu noo yimid buu muxuu ahaayey, Nebi Maxamed cunsuri buu ahaa buu. Gaalnimada ninkaad ma aha in qolyahaas Dhulbantisees u xanaaqin, ninku gaalnimadan ku haynay baan wax uga tilmaamaya. Wuxuu Nebi Maxamed cunsuri buu ahaa, ciyaadan billaah. Waxaan idhi cunsuri buu ahaa, maxaad oga jeed? Qowmi buu ahaa oo faara qabiil baa ku jiray. Xagee kaga jiray? Wuxuu yidhi ala'immatu min Quraysh, maamulka muslimiinta waxaa qaban buuhi Quraysh baa qabanaysa, tolkiiba u exday buu. Waxaan idhi madhabkaada haddaan fiirino waxaa ka dhalanhaya Ilaahay inuu cunsuri yahay qowmi ah. Hee, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaala. Nabi Maxamed baa la siiyey, Quraysh baa gar lahayd. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Maxaa risaaladan iyo waxyiga ee diinta ummadda loo wada siin waayey? Maxaa Nabi Maxamed keligii loo maag oo Muuse keligii loo maag? Haddaba Ilahay baa cunsuri aan aad aaminsantahan ku nidhi madhabkaada marka la fiiriyo. May, Ilahay cunsuri ma ah. Haddii ka noqonay Nabi Maxamed cunsuri ahayd, bal maslada waan soo baadhi, waqti isiiya. Waagii dambe cabbaar buu naga maqnaa, masaladii weli waxbaa maqnoqonahaya ima dhammaystirmin buu laga warsugo. Haddana waaliga dambe wuxuu ihi laba ilaah baa jira. Haye, ilaah makhluuqoo la arkaya aakharo iyo midaan weligiiba la arkayn. Howlo badan markaan ku hubsannaan tagfiirinay, markaan hawshaa ku caddaynay buui suuragalu inaan gaal ahay, laakiin lagu qanciyo buui. Nin xiniyo bannaanka dhigtayba, laakiin gaalnimo bannaanka la dhigtay xiniyaha. Marka waxaa weeye marka la yidhaahda kitaabka kama adeegan karti, hadda ma aqaan ma dhoof mise wuxuu ku noqday Puntland. Puntland buu ku noqday, dhibkii wuxuu la aaday Puntland buu kula maqan yahay. Waa oday waayeel oo tin cad mooyeen tin mid aan lahayn, 60 jir wey ninka waxaa samaynaya. Lisaanul Carabka ood aragtay intaasoo mujallada yuu far qalin buu ku guursaday, wuu qorhaya, buugag buu ku qoranhaya, juhdigu bixin, seexan mahayo, daali mahayo. Maktabada naynka markay furantahay wuu dhex fadhiisa, wuxuu qori tasigiisku soo geli maantoo dhan. Haddaad wax kasta ku samaysa xanaaqi ma, shaydaan buu ah.